Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin anaa soo maanta aada iyo aada u faraxsan. Reeban walaarta doo idha idha kale iyo dhusun idhow idhow kale may ku dheeraado. Hasiinka naga reeban walaarta doo idha idha kale iyo dhusun idhow idhow kale may ku dheeraado. Wali adka dheelideed ka dheela dhahay qoor abaaka weynye malaka dheelo. Haye lankii kasaa kase. Maasha Allah, Daahir Cali Sow oo aada iyo aada cafis usoo weydiistay maadaama uu xaqii Sharma Boy lahaa ku wareejiyey. Waxaan jeclahay annagana cafiskaasi cafis lamid ah Ilaahay inaan ugu baryano, inaan Ilaahay u tuugno inaan cafinay iyo inaan waxba u haysanin. Maasha Allah, hadalka hataa waa tartarwayaa, waan farxay waayo Daahir Cali Sow oo cafis soo weydiistay oo haddana yiri yaa nin da-weynaa ahay, odayaa ahay, yaa dhanka ducada hala isoo aadiyo. Marka Daahir Cali Sow waad duceysan tahay, waxa waaye waana laab kicisay, waa naga oysiisay, waa naga haddana waad naga farxisay. Insha Allah Sharma Boy sidaa dhahday haloo kala kiciyo, taasna waad ku mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa dhammaan asxaabta ku xiran channelkayga inaad subscribe ay dhahdaan, share, like, comment. Daahir Cali Sow videogaagan soo qaadanaya, ma fahan ni waa igu dacweynin, waan ku baryayaa ni ani xoolahaaga waa ka cabsadaa, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay dhammaan inta ku xiran yaanaas, warkaas deg degaan waday farxadda leh, arrin lagu farxa waayo oo maasha Allah tabaaraka Allah ah. Ilaahay asigana maxaan ku dhahay Daahir Cali Sow laabta ha u dejiyo, Ilaahay asigana qaluubta ha u dejiyo, annagana qaluubta ha noo dejiyo, Sharma Boyna qaluubta u dejiyo. Intii wax isku haysatana sidaas cafis ha u dalbato. Adduunka lama noolaanayo, ninkii la arko beri maanta la arko beri ma la arkaayo. Marka waxaan jeclahay inaad meel walba aad joogtiin bashbashii barwaaqa aa igula ceeshtiin, aad igula joogtiin insha Allah. Waa aniga dee nayuus raadisa ahay, ma garatay? Waxaan shab iyo adduunya u dhadheelayay waxay ahaayeen dee wax basil bisil bisil bisil. Insha Allah teeda kale ku xigto waxaan soo wadaa warkaan soo wadaa kaweyn, waxaan soo wadaa ninkii la dhahaayay ya Baabajey Baabajey. Insha Allah adigana keliib adiga ku qoseeyaan kasoo hadli doonaa, say doontaba ha ahaato. Halkan waxaan u mahadcelinayaa dhammaan asxaabtii Anaas Official oo si fiican u daawaday hadaladeyda iyo maxaan ku dhahay waxaan ku hadlayo. Walaalkiina cafisayuu nii weydiistay, soo wada cafiya intii dhibaato ku qabtay, intii uqdad u qabtayba. Aniga kole cafisi musaamaxad iga tahay. Hal mar miyaa ma ogi Cali soo calisay kusoo dhahay, taasna dee ha ii raacin. Adigana sidaad cafis usoo dalbataa anagana cafiskaaga dalbanaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkiina cafis ayuu idin weydiistay. Soomaali Maxamed ee isxilqaama cafiskaas idinkana insha Allah kasoo baxa. Annagana cafi iyo musaamaxuu naga yahay walaalkeena, asigana cafi iyo musaamax. Waxaan ku wada joognay baraha bulshada walaalo isjecel inaan noqono, ma aha inaan isku soo jeejeesano. Marka aniga inta iga dhacday halayga cafiyo, aniga naftirkeyga Daahir Cali Sooni wixii ka dhacay halaga cafiyo. Waynoo kaahe fideogiisi daawasho wacan, waadna arki doonteen xorinimadiisa iyo siduu Sharma Boy u hadlayo Sharma Arke asigoo faraxsan. Marka waa kaahe indhihiina ku qabtiin ma aho wax la sheeg wax la shuhuudaa karoone. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afi saamaxaa tihiin. Soomaali Maxamedna waa kaasaa, wiilkiina Sharmaako Sharmaboy waa kaasaa. Ha loo kala kiciyo, ha loo shido magaalada. Hadduu Galmudug yimaado ha loo shido, hadduu yimaado Puntland ha loo shido, hadduu tago Ilaahay kuma soo diiday Jijiga ha loo shido. Waa idin salaan anoo saara iyo annagoo saasaba.
Kaliya laab waa kaa qabnaa gudoomiyaha social media.
Liintaada ma soo cabtay xabsiga? Liin ma cabtay mise liin laguma siin liin dhanaan?
Leo garow liin liskuma sii mushaari waa garo Hargeysa waa liin.
Maxay ku siiyey? Garab mashaari baa lagu siiyaa bas.
Boorashaa la siiyaa garow kale.
Hadda ka hor waxaa jirta heesaa qaatirmaarka oo dhahayso ma ii ballan qaaday inay xirayn haddaan imaado.
Aad iyo aad Muuse Biixi. Waxaa weeye gobta haddaa gob.
Waayahay, asalaamu calaykum. Cabdinaasir Sharmaarke Cabdinaasir qad ku jiro, YouTubekiisi waa ku wareejiyey. Waxaan rabaa Soomaali inay markhaati ka ahaato inaan YouTubekiis ku wareejiyo, isna idin xaqiijiyo.
Waa sax.
Haye, ay Sharmaarka la hadal shacabka.
Soomaali Maxamed waa idin salaamay. Sharmaaka Cabdinaasir Maxamed Barre waaye. Intii aaminsan waxaa waa inaan xirnahayn waa kana aniga waa furnay, waa soo jooga caasimadii aan joogaa. Waxaa waaye kalilaab alxamdulilah.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Wax iga maqanna ma lahan.
Maasha Allah.
YouTube-keygana gacantaa ku haystaa.
YouTube-kaaga ma kugu wareejiyey?
Waxaa waaye
Muhiimadda aniga saaran waxaa weeye, Sharmaarkow, ammaanadii aniga gacanta aan ku hayay YouTube-kaaga ma haysataa?
YouTube-keena waa haysanaa, weliba annagoo laba ah, aniga Deeq Darajo walaalkay waa kanaa.
Deeq walaalkay, Deeqna igu salaan. Ha las cafiyo 114-ta, ha las cafiyo. Dhallinyaraa la yahay, ani inkastoo waayeel ahay, ninka dhallinyaraati mustaqbal leh. Cafi saamax. Waa ku salaamay Deeq Darajo.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday, waana kaa qabnaa mahadcelinta, waana iscafinay, ma fahanti?
Cafi saamaxaa tihiin. Soomaali Maxamedna waa kaasaa, wiilkiina Sharmaako Sharmaboy waa kaasaa. Ha loo kala kiciyo, ha loo shido magaalada. Hadduu Galmudug yimaado ha loo shido, hadduu yimaado Puntland ha loo shido, hadduu tago Ilaahay kuma soo diiday Jijiga ha loo shido. Waa idin salaan anoo saara iyo annagoo saasaba.
Kaliya laab waa kaa qabnaa gudoomiyaha social media.
Liintaada ma soo cabtay xabsiga? Liin ma cabtay mise liin laguma siin liin dhanaan?
Leo garow liin liskuma sii mushaari waa garo Hargeysa waa liin.
Maxay ku siiyey? Garab mashaari baa lagu siiyaa bas.
Boorashaa la siiyaa garow kale.
Hadda ka hor waxaa jirta heesaa qaatirmaarka oo dhahayso ma ii ballan qaaday inay xirayn haddaan imaado.
Aad iyo aad Muuse Biixi. Gobta waxaa weeye gobta haddaa gobtu sideedaba haddaa iska beridid. Gobta Somaliland waxaa waaye haddaa iska beridid, waxaa waaye dadka u nunuqlay wax xanaaq waxay ka jecel yihiin oo uga fiican qofka iska barya, ma fahamta? War waa ninku laandheero wey kuleeyahay.
Haye.
Laandheero wey, ma fahamta? Marka waxaa weeye laandheerayaasha waa salaamaya.
Marka waxaan kaa rabaa, walaalo, waxaan kaa rabaa dadkii shilka baabuurka, dadkii gabadhi maahana qof kale wax ku noqoto ma jirtaa shilka baabuur?
Horta waa u sacsiyeynayaa Soomaali Maxamed meel walba oo joogta, khaasatan familka gabadha walaasheeda ah.
Waaye.
Waxaa waa qadar Rabbi bay ahayd, mida aniga ugu talagala ma ahayn. Qadar Rabbi oo dhacday bay ahayd.
Waa sax.
Waxaa waaye dee muhiimayna ahayd maaragtay qof maaragtay in Rabbi ka sukow oo dhibano uu ka soo sheegtay oo eedeysana ah in oo dowladda ay qabato. Dee dad meeshaan joogana sharci iyo waxbaa ka jiro, dee waa maamulka Puntland.
Waa sax, waa sax wey.
Xoogaa anoona maaragtay aan ku fahmin cidda waa aan ku dhihin haddana. Meesha sharci baa ka jiro. Mas-uul danina wuu joogaa, waxaa weeye wixii edab maaragtay ku socon waayo o dhan waa la qabtaa. Okay, nidaam meesha u xirnaa 11 beri baa xirnaa, maasha Allah. Waan u mahadnaqayaa dhammaan Soomaali Maxamed intii ka xumeed inaa intaas xirnaado oo ka doodaysay iyo intii
Laakiin Sharmaarka ku xiri maayo, lagu xiri maayo adigu adi ala xaal. Waxaa la yidhi taageerayaashiisa faraha ka batay, saasaan xabsiga ugu gudbinay dheheen, oo meel micnaha meel ugogolnay iska fadhiyo odaga iskaga baashaalay.
waa sax taas been kumaada sheegin oo markii aan saldhigga saa u tagnay, waxaa waaye saldhiggii taageerayaasha iska daaya, xitaa waxaa qabsatay maaragtay nimankan wariyayaasha oo maaragtay wax duuduuba, maaragtay dadkan inay wax duubaan jecel.
Ha.
Dad baa meesha soo dhoobmay oo si shaqadii dee waana saldhig oo shaqo dadka Soomaaliya oo dhan wax loogu qabto. Marka maalinkaas waxay noqotay Sharmaboy iyo sheekadiisa buuqii sida darteed macnaha si abni ahaan qalqal shacbiyad
Saldhigiyaad mashquulisay.
aad iyo aad xagga laga gudbiyey, maasha Allah, haddana xorriyad waan joogaa.
Laakiin askartas xabsiga gogolay kuu dhigeen, way ku soo dhoweeyeen, maxbuus nimo ma dareemin soo maaha?
Maya wallahi maxbuuska ma ahan, maxaabiis iyo asluubo Maaragtay in maaragtay nin mas-uul oo maaragtay xag ka socdo Soomaali Maxamed oo dhan garab ay ku sitaa in lasoo xiro way dareensiiyeen. Oo waxaa waa ayaga laftirkooda si maxaabiista loola dhaqmo, maaragtay, si oo ka easysan ina aan maxbuus ahaan la dhaqmin. Waxaa waay xabsi guri oo kale oo ahaa. Mideeda kale, taas waxaa ka sokoobo meesha aan joogay ama meesha la igu xiray ama dadka aan wax maaragtay khatarta iga dhacdo waa reer Puntland. Taasaa marka wax walbaba ayadoo Soomaali Maxamed xitaa meel walba ay joogta aan ku xidhnaan lahaa, dee laigu qiimeyn lahaa Sharmaboy ahaan. Haddana ka maamul ahaan waa meesha aniga aan kasoo jeeday magaalada.
Maasha Allah.
Oo waxaa weeye aan laigu xiray, dee waa la ila saayiray si fiican weliba, mas-uul.
Bes, Allah ku sharfo adiga Deeq Darajo waan salaamayaa. Cafisa saamax, annaga intaa stress aan isku samaynana, stresskaas wixii kaaga yimid cafis aan kaa dalbanayaa. Ciyaal Xamar inaad salaantana waa kaa rajaynayaa. Ciyaal Xamar waa kuu xiiseen, way ku sugayaan.
Waajib waa.
Ciyaal Xamar waxay leeyihin ninka Sharmaboy soo laaba ay ku leeyihin.
Garowe martiyaada ku nahay, martiyaan ku nahay Garowe.
Hay.
Waxaa waaye ama ahaanaan looga soo qaata Xamar.
Haye.
Asal Xamariya Alxamar.
Haye.
Waxaa waaye Garowe ama waxaa waaye suuq kale iibsiga labadan beri nagu soo gateen. Waa kaasaa xoogaa nala joogaa waxay inkastoo aan digir qaybinayo labadan beri.
Maxaa qaybisay? Maxaa qaybisay?
Digiraa maxaabiista qaybinayo. Dhammaan sheekadaas
Ya waxa Hay waay, waan salaamaynaa.
soo dhamaatay, wassalaamu calaykum.
Hay, waan salaamaya. Waa kaa Sharmaarke Cabdinaasir. Hooyo ma ku timid? Hooyo ma ku timid? Ah, waaya, waa in salaamnay. Waa u jeedin Soomaaliyey, ammaanadu waa wax cajiiba. Waa u jeedin Soomaaliyey, mataqaanaa Sharmaarke inaan mataqaanaa bahalkiisii aan gacantii ku celiyey. Lama rabo, ma ogtaa, been lama rabe, been lama rabo. Wax kasta waxaa la rabaa markhaati in loo yeelo. Anigu weligay xoolo saameedna ma qaadan. Qof intaasaan dhanahay, 40 iyo dhowr sannadoodaan gaaray da'daydu, weligay qof iguma sheegan $1 oo isaga leeyahay. Xoolaha bini aadamku waa mas-uuliyad waalidkeen ay nagu soo tarbiyeeyeen oo la yidhi xoolaha bini aadamka iska ilaaliya. Marka nadiifkaasaan ka nahay, xoolo bini aadan geli mayno. Qof kastana inuu ceeshaan jecla. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan taageerayaashaydii iyo dadkii mucaaradka ii ahaa muddadii aan aniga wiilkaa yarkaa dhallinyarada aan mataqaanaa aan isqabannay. Waxaan leeyahay kulligiinba iscafiya, cafiskaasay ku fiican tahay. Aniguna xaasid ma ihi. Waxaanu cudur daarayaa cid kastoo itiri bahalkaa diliidgaray YouTubekaas inaan diliidgaray nin dhama maqaayad oo qof bini aadana ka ceeshayo ama dhallinyaro aniga wiilashayda ay ka ceeshayaan. Xaasidnimadu qofka xasidka ah, Fircoona wuxuu weydiiyey Ibliis. Ibliiso wuxuu weydiiyey wax qof adduunkan koonkaa ma la keeno wax annaga naga xun adoo Ibliis yaano Fircoona. Markaasuu yidhi haa. Waxaa la yidhi Ibliiso wuxuu ku yidhi maxaa yaa naga xun? Wuxuu yidhi xasidka, xasidkaa naga xun. Oo xasidka muxuu nooga xun yahay ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Nabiyullaahi Aadam markii Ilaahay subxana wa tacaala nagu amray inaan u sujuudno, ciddana yidhi seed ugu sujuudaysiin, ha u sujuudinina, xasid buu ahaayuu yidhi. Marka xasidku wax fiican ma aha. Qofka isdila, dhiig iska daadiya, isgaraaca, isgarbaasha, laakiin lama xasdo qofka. Qofka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh ee doonayo inuu dadka iyo dalka u shaqeeyo ama doonayo inuu qoyskiisa caawiyo ama doonayo noloshiisa inuu caawiyo, waxaa fiican inaan la xasdin. Marka waxaan leeyahay ciyaartaas way dhammaatay, nabad bay ku dhammaatay. Waxaan mar kale oo labaad ama saddexaad tacsi u dirayaa gabadhii gaariga shilka ku geeriyootay, ehelkeedii, qaraabadeed. Waxaa leeyahay gabadhaa samir iyo Allah naga siiyo, cidda ku dhaawacantana Allah u boogadhayo. Hawshii Sharmaakana waa kaasi sharaftan aan ku dhammaynay. 11 beri xoraa, 11 beri kadibna waa xur. YouTubekiisana waa u xur, heesihiisana waa u xur, shaksigiisana waa u xur, xabsina kuma jiro. Intuu meesha joogana si fiican baa loola macaamilo, meel fiican baa la geeyey. Digir buu qaybinaya, cuntada la keenayo iyo raashimaha la keenayo loo geynayay dadka ayuu maxaabiista u qaybinayey. Maxaabiistii dhex gala wuu bartay, waaye aragnimona wuu ka qaaday. Wixii qaladoo ka dhacana macallin bay u noqdeen. Qaladka waa macallin baa la yidhi, qaladka siisaba waa macallin. Marka sheekada si guud baan usoo qabanayaa sidii rabo Allahna sulansiiyo. Daahir Cali Suxule dabaysha geeda uma ruxdo inay ciyaarsiisay ha biqlayso.